Muuqaalka maanta waa farxad. Yaa farxay?
Inay maskaxaan inay bedelan tahay, inaysan caadi ahayn, ay guri u joogto nin aan macnaha ahludiin ahayn, ahludiini nin uu gabar maaragtay waa aabaheed raadinayo inuu haysanayo ma u malaynayo, laakiin waxaan isleeyahay nin caqiidadiisu si tahay.
Aabbahan hadda aad daawanayseen ee murugsan wuu farxay. Horta gabadhiisu waa istaa, alxamdulilah, laakiin sheekooyin badan oo cajiib aha dhacay oo ay ka mid tahay.
Oo ah war gabadhu amayba noocaas noqotay, noocaas amay noqotay, gabadhu amay noocaas noqotay.
Sawiro qaladan oo naxdin badan.
Waxyaabo oo amay gabadhaadu noocaas noqotay, noocaas baa jira, noocaas waxyaaba.
Sidoo kalena ay ka mid tahay.
Masaaya haysata, masaay.
Lugtay ka xiran tahay.
Ha, waa ka xiran tahay.
Sheekooyin la isku dhaca waaye.
Waa dadaan u diraynaa, lagaama rabo qarash, lagaama rabo, ogaaw.
Intaas oo dhan iyo in ka duwan iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo sida gabadha gacanta ay usoo heshay, kusoo gashay, maxaa ka jira gabadhan in aaba siduu sheegaya madaxa laga haystay oo niman ay haysteen ama nin uu qabay, iyo inay dalkaba ka maqneyd iyo inay dal gudihiisa joogtay, Muqdisho inay ku dhex maqneyd? Sheekooyin aada u yaab badan ilaa gabdhaha idin joogo qaar ay gabdha ka maqan yihiin oo aad wax badan ka fahmi doontaan ayaan rabaa muuqaalka inaad ku daawataan. Balse marka hore waxaan codsanayaa si waalidiin fara badan ay u ogaadaan xogta magaaladan ka jirto, inta qabataan muuqaalkan sheergaraysaan, meelo badan ay gaarsiisaan, annagana aad nagu soo biirtaan oo dhiirigelin aad nooga dhigtaan inaad Facebook pagekeena follow dhahdaan oo YouTube-ka subscribe aad dhahdaan. Intaas muhiim inoo tahay. Follow maraad pagekada daawanaysid mubta, YouTube-ka subscribe dhahdaad daawanaysid waa yahay. Intaas waa intaan kaa codsanayay. Markana aabbaan fursad siinayna.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa mid kaloo saameyntiisa leh. Saaxiibadaanu jecelnahayo, qalbigaa idinka dareemeynaa. Soo dhawaab marka hore, magacaaga, farxadaada, dareenka maanta iyo waxa aad dareemaysid. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Maasha Allahu, magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cali. Gabadhii aan hadda ka hor meeshaan ka baafiyey, waxaan baafiyey maalin saacadahan oo kale. Habeenkii subaxdii dambe waxaa lasoo dhigay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qadkaan ku arkay hadalkayga iyo baafintii aan baafiyey. Duhurkii maalintaas, maalintaan baafiyey, maalintii ku xigtay duhurkeedii ayay ila soo hadashay, tiri: "Aabe, waan qabtay, ma aanan aqoon codkeeda, ma garan waa qofma. Aabba, waa aniga," i tiri. Masaajidaan ku jiray, masaajid ayaa duhuraan sugayay. "Aabbow, duhuraan ku jiraa, markaan duhurka kasoo baxo aan kusoo wacayahan," iri. Markaan duhurkii ka baxay waan wacay. Waxay ii sheegtay gabadheydii inay tahay. "Xaggaad joogtaa, aabbow?" Waxay tiri: "Waxaan joogaa meel la yiraahdo Gaalkacyo."
6 sano kadib.
6 sano ka bacdi.
Maasha Allah.
"Aabbow, 6 sano ka bacdi miyaa aad Gaalkacyo igala soo hadashay?" Haa, waa xoogay, waa aniga waa qiiraa i gashay waa.
Markaas baafinta markii lagu sameeyey meeqa maalin kadib waaye?
Maalintaan la baafiyey maalintii ku xigta duhurkeedii.
Saacado kadib waaye.
Saacado ka bacdi waa.
Allahu akbar.
Waa saacado ka bacdi, maalin ma dhama xataa, waa saacado ka bacdi. Hadalkii waa igu xirma, xataa been kuu sheegi maayo, waa igu xirma hadalkii. "Aabbow, ma joogtidaan," iri, "Gaalkacyo, waxaad joogtaa Xamar, aan kuu imaado, ii sheeg meeshaad joogto." Waa ii dhaaratay gabadhii, waxay tiri: "Aabbow, waxaan joogaa Gaalkacyaan joogaa."
Dad kale kuma soo wicin, ayadaa ku soo wacday?
Ayadaa isoo wacday. Dad badan oo maaragtay ila murugeysnaay oo isoo wacaya waa jiraan, laakiin ayada xaaladeeda cid kaloo isoo wacday oo tiri meeshaasay ku sugan tahay ma jirto. Ayadaa isoo wacday. Rabbi baa ka hadalsiiday jalla wacalaa. Waxaan idhi: "Aabbow, ii imaaw." Waxay tiri: "Waa kuu imaanaa, aabe, berriyaan soo baxaa," i tiri. "Berri haddii Ilaahay yiraahdo ayaan soo baxaa." Berridii shalay ay ahayd.
Isla shalayna waa ii timid gabadhaydi.
Allahu akbar.
Allahu akbar aan leenahay marka.
Intaan u gudbin waxa gabadhaada ay la maqneed oo qabsaday, waxa ay kuu sheegtay markii gabadhaada aan baafinay, dad fara badan soo wacayay oo idinka xitaa qudhiina dhowr jir ay soo wacdeen, war maxaa xog maqashay, dadka qaarkood waa kuu duceynayeen. Horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka kuu sheergaray, aabow, kuu duceynaya, ducadana kaa qaadanaya, adiga dhahaya aaba alla u fududay, maxaa dhihi lahayd?
Waxyaabahan aan hadda kuugu soo laabtay yaa waxaa kamid ah awalan horta in Ilaah weyne waaxida aan u mahad celiyo jalla wacalaa.
Allahu akbar.
Ilaahaygaas baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaa ii labeeya in aan intii muslim ahayd oo walaal ahayd oo aanan maaragtay koobi karin tiradooda oo ila maaragtay xanuunsatay oo ii duceyday. Waxaan aaminsanahay ducadooda in Alla ii aqbalay jalla wacalaa, inuu ii aqbalay ducadii oo gabadhayda ducadoodaas ay sabab u tahay inaan maaragtay ay soo hadasho ay sabab u tahay. Ilaahay baa ducadooda aqbalay. Muslimiintii ila tiiraanyootay waan uga mahad celinaya, 100% aan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa adiga naftirkaaga, Cabdicasiisow, waa kaaga mahad celinaya walaalkayo, waa kaaga mahad celinaya shaqada aad ii qabatay. Waxyaabaha aan maaragtay aan u sababaynayo in gabadhaydu ila soo hadashana, qaabkaad igu shaqaysay iyo qaabka aad maaragtay aan barnaamijkan aad u dhistay yaa u sabab ahaan isleeyahay. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. In Alla intay ila kurbootay meel kastoo joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ajir midka u khayr badan Allah idinku abaalmariyo. Ajir midka u khayr badan Allah ku abaalmariyo. Anigana kurbadii i haysay shalay maanta ima hayso. Xalay haddaan maaragtay aan dhex galo maaragtay dareenkii xalay cid qoysku siduu ahay, waxaan kuu sheegayaa ilmihii dugsiga aadi jiray fiidkiisa ama xaaraan seexda seexda la yidhaahay noqotay. Inta ilmihii isugu soo baxeen, gabadhii iyo ayadii, farxadaan caadi ahayn, ilmo uun bili maaragtay uun habeen iideed u dhashay oo iid sugayo. Ha, farxaddu caadi ma ahayn, farxaddu caadi ma ahayn. Ilaahay mahad ha ka gaarto. Ilaa ay hadda iyadoo xaafadii booqasho laysugu yimid, waxay qaraabahayo ahelhayo maaragtay daday maaragtay gabadhu ay uurku daal ku wada ahayd. Maanta meesha xaafaddu caadi ma ahayn maantadan aan kula hadlayo. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay awalan. In Alla intii ila gurmatay ama ila tiiraanyotana mahadu ha ka gaarto.
Gabadha markaa fiirisay hadda, gabadhaadi marka hore kaa tegaysan waa ogeed 6 sano ka hor, haddana waa ujeedaa, wax isbedela amba dhibaatooyina amba dhiba oo ka muuqda maa jiro mise waa caafimaad qabtaa?
Gabadha jir ahaan waa gabar aada u qurux badan, gabar ay ka muuqato haddii Ilaahay kuu roon yahay dandaro ka muuqato ma aha. Gabar sidii aan iiga tagtay ku timid ma aha, waa isbedeshay oo jir ahaanay maar muuqaal ahaan cunug yar oo ay ii ahayd, hadda waa qof xoog lehoo Oo naag weyn waaye.
Naag weyn waa.
Laakiin wax maskax ahaan aan iraa qoftaan maskaxdaysaan ka tahay ama jir xumo igama muuqato. Igama muuqato.
Waxaa dad fara badan ay soo qorayeen naagta nin bay la tagtay. Adigu ku dhahdo waxaa tiri hadduu nin haysta ninkaa ii sheego. Gabadhu hadda ma famila oo caruurtii aad sheegaysa waa ku shakisan tahay iyo xaas ma tahay mise waxaas mala maaragtay cilmi shaydaan ahay?
Gabadha waxyaabaha aan weydiiyey waxaa kamid ahaa: "Aabow, aawe ilmaan sugayey?" Waxaan islahay gabadhaad ma afar caruuray keeni doontaa, ma maxay keeni doontaan islahay. Gabadhayda waxay tiri: "Aabow, xarig aadan adigu ogeyn anigu iskuma aanan xirin, weligeyna ma aanan guursan, weligeyna ma aanan guursan." Marka gabadhaydii dannigii aan maaragtay aan ka filayay igama muuqan welina. Maaragtay kolley waxaa noo socdo maaragtay sheekaa noo socoto oo maaragtay gabadhayda, laakiin waxay ii dhaaratay inaysan nin guursan, owlaadna aysan lahayn. Ha.
Waayahay, sababaha guriga intaa ay uga maqneed iyo waxa ay tirsanaysay oo gabadhu ay la baxday iyo haddii aysan wax la bixinba, maxay kuu sheegtay oo aada weydiisay?
Gabadha horta xalay soo hoyatay. Cabdicasiisow, maxaad dhibsatay? Qofku markuu meel ka tegayo waxbaa ku dhiba oo meeshaas ka wada ama meel maaragtay meeshan ka fiican maaragtay uu isleeyahay oo aadaan. Labadaas hadda midna ma weydiin. Waxaan ku jira hadda xaalad oo maaragtay aabow soo dhawow ah, aabow soo dhawaaw.
Soo dhawaa. Weli ma aanan warsano aabow maxaad nooga tagtay iyo inaan eed eedeeyo xoogaa waa aan ka warwareegsanayo, mana rabo inaan eed eedeeyo. Waxaan rabaa bal horta ha degsato, ma aanan wareysan oo xaggaad martay iyo socodkaaga xagguu ka bilowday iyo maxaad u guursan weyday. Weli su-aalahaasoo gabadhayda nama aanay dhex marin. Ilmihiyaaba hadda aan ka wareysala ahayo hataa maaragtay dhinacyada uga dhegan.
Xiisay u qabaan.
Xiisay u qabaan, ha.
Waayahay, marka ayada maahana caruur kale ku joogta?
Caruur Ha, caruur ka yar yaraa joogta, ha.
Oo ka yar.
Caruur ka yar yar iyo kuwa ka waaweyn intaba waa ii joogaan, ha.
Laakiin ayada caruur ma lahayn?
Ayadoo caruur ma lahayn weli. Waxaa hal nimaa guursaday sidaan hadda hore koo sheegay, waxna uma aysan dhalin, haddana caruurnooda aanay keenin.
Marka dadka familka iyo xaafadii ay jirtay inuu familka ahayd iyo cidda ay la joogtay iyo waxaas ma weydiisay?
Maya, Gaalkacyaan ka imid. Hal midaa weydiiyey, aabow xaggaad joogtay markaan idhi oo aan idhi Gaalkacyo, yaa kuugu maqnaayo? Aan gabaraan la jooga la deganaayay tiri, aniga gabara isla deganayn Gaalkacyo. Gabadhii xataa waxa waaye waa kula hadal siinahay i tiri, laakiin lama aanan hadlin weli. Ha, lama hadlin.
Ma shaqaynaysay? Ma caadi iskaga joogtay? See wax ahaayeen?
Waxay ahayd qof shaqaysanaysa sida ay sheegtay, waa shaqaysanaysa, laakiin shaqada aad shaqaynaysay maxay ahayd? Maray waxay igu tiri waxyaabahan oo maxay tiri oo shoobinka oo naagaha aan gadgadayay ay igu tiri, Gaalkacyaana joogay, sidaasay igu tiri.
Qofka hadduu shaqeeyo waa inuu amba familka biilo amba isaga qoys uu leeyahay.
Haata maya, familan biilaaye iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay dhaqaalahaad shaqaynaysay aawa iyo sheekadaas aniga iyo gabadheeda weli islama aanaan gaarin.
Aabow, dad fara badan oo Soomaaliyeed aa jiro kula mid ah oo gabdho yaryar ay ka maqan yihiin oo sida aad u aaminsaneed in balaayo kale gabadhaada maskaxda ay ka bedeshay amba la dhibaateeyey aaminsanaa oo xanuuna nool, kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi dad kuwaas ayaga waxaan dhihi lahaay, awalan horta Ilaah weyne waaxida dacwadiisa hala badiyo iyo tuugtintiisa hala badiyo, hana la baafiyo. Oo anigaba haddaan si ogahay 6 sano igama maqnaateen gabadhaydu, mar horena Cabdicasiis usoo ordi lahay oon dhihi lahay war Cabdicasiisow, ama meelaha kale wax laga baafiyo xataa warniyo halay gaaro. Waxaan leeyahay yaan laga duqmoobin, ha la badsho gabadha awlaadaas oo kale baafintooda iyo raadintooda iyo xal uhelid hala aan dhihi lahay, hala badiyo aan dhihi lahay. Sidaasaan kula talin, Allana hala tala saarto.
Waayahay, cid kasta oo na daawanayso amba cid kasta oo shalay murugta kula qaybsatay, maanta farxaddaadaan joognaa. Maxaa dhihi lahayd ayagana?
Waxaan leeyahay walaalayaalow, farxad ha layla qaybsado, sidii murugta layla qaybsaday farxaddana ha layla qaybsado, ha farxaddana ha layla qaybsado. Waa idiin duceynayaa, waa faraxsanahay. Farxaddaas waxay ka ahaatay Alle xaggiisa. Waxaa kaloon u sababaynaa dadaalkii aada ila dadaasheen ood warkayga meel kastaa gaarsiideen. Gabadhan anigu war ma aanan gaarsiin, waxa gaarsiiyey dada a gaarsiiyey aan aniga ahayn. Aniga warkayga meelaan u marsiyaba ma aanan noqon. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, ajir weynna Allah idinka siiyo walaalayaalkii ila gurmaday oo ila tiiraanyooday. Maanta waan faraxsanahay, waxaana rajaynaa farxaddeeda inaad idinkuna ku farxaysaan biidni Illahi albaari.
Waayahay, hadda maxaa qorshaha marka oo aad is leedahay mar haddii gabadhii ay timid, maxaa kuu qorshaysan? Sidee wax noqon doonaan? Gabadha gurigaaga joog maa leedahay? Ma wax kalaa jiri doono? See wax noqonayaan? Maxaa ku fikiraysan?
Waxaan ii qorshaysan biidni Illaahi albaari gabadhayda inaan la tashado, wax alla wixii qanaceeda ah oo aan dhib ku jirin inaan sameeyo.
Laakiin waxaa u ballan qaaday in wixii dhacay xaldhali laga qaadanayo.
Xalayba taas waxaan ka xalayba taas waxa waaye xalay dhaliyaan ka ahayd, laakiin qorshaheeda mustaqbal wax alla waxay iyadu jeceshahay oo aan dhib ku jirin Ha, inaan sameeyo.
Ha, sax ah. Ileen waalidaa tahay, wax walba oo wanaag ku jiro waa inay gabadhaadana jeclaataa.
Sidaas.
Dad fara badanaa kusoo wacay, dadka qaarkood su-aalo kala duwan ay ku weydiinayaan. Maxaa kugu yaab badnaa dadka kusoo wacay?
Wallaahi niyo wixii soo wacay wax la koobi kara ma aha. Dad haddii Ilaahay kuu roo yahay talo war miyow saas yeel sidii aan dareenkii aniga ugu jiray dareen ka daran aa dad ku jiray oo ah war gabadhu amayba noocaas noqotay.
Noocaas amay noqotay gabadhu, amay noocaas noqotay.
Sawiro qaladan oo naxdin badan.
Waxyaabo oo amay gabadhaadu noocaas noqotay, noocaas baa jira, noocaas waxyaaba hadda anigu inaan meelahan aan ka sheeg sheego aanan jeclay.
Waa sax.
Gabdha gruub noocaas aha jira, gruub noocaas aha jira, gabadhaadu amay maaragtay ay noocaas noqotay. Waxay tahay ma ogi baan idhi anigu. Wax alla waxay gabadhaydu tahay waxaan uun ogaa karaa marka iyadii aan helo aan ogaa karaa, maahina hadda wax aan ku sheego marka waxyaabihii ila yaabka badnaay, wallaahi Cabdicasiisow, qofba waxbuu ku leeyahay, qofba waxbuu ku leeyahay. Qofaa wuxuu ku leeyahay gabadhaadu saas ma tahay, midabkaas ma leedahay, saas ma leedahay? Haa. Gabadhaas aad tilmaantay ah, qabiilkiina waaba la haystaa oo anaa hore u sheegay. Iyo gabadhayda waxaa lagu haystaa xuduudda Kenya iyo sheeg iyo Suudaan, iyo Suudaan.
Uganda. Iyo Suudaan, haye.
Iyo Suudaan. Masaaya haysata, Masaay.
Lugtay ka xiran tahay.
Haa, waa ka xiran tahay.
Sheekooyin la isku dhaca haye.
Waa dadaan u diraynaa, lagaama rabo qarash, lagaama rabo, ogaaw. Haye, waa ogaala haddii meeshaas lagu haysto gabar saasoo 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 saasoo, qabiilka awalba aniyaa sheegay, inta la ii tacriifiyayaa la yidhi meeshaasaa lagu haystaa. Haye, gabadhayduna waa la jirtaa. Anuu qof waxaan ahay ciddaas ahaan ahay oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel, qof waa naag waxay ila hadlaya, meeshaasaa gabadhaada lagu haystaa. Waayahay, gabadhii gurmud nooga nin ugaasaan u diraynaa oon qaraabanahay, isagaasaa haddii Ilaahay kuu roon yahay aan kasoo khiyaaray leenahay. Waayo u dir. Waa la baxay, nimaa isoo wacay. Naagtiiuu markaas ka warqabaa iyada ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, wadaad ma kula soo hadashay gabadhayda meel lagu haysto? Haa, darawalkii u socday baan ahay. Ogaaw. Waayahay, gabdhaha noo soo qaado. Bis wax yar kabacdi naagtiyaa isoo wacday, waxay tiri gabdhihii waa loo tegey, darawalkii waxaa la rabaa lacag inaan siino $80 oo lacagaha gabadhaadii lagugu keenaa Kismaayo. Kismaayo la keenaa $70, $80. $80-ka waan ogolahaan ah. Gabadha kalena meeqa waaye? 80, 160-kaba anaa dhiibay, adiga waxba ha dhiibin. Ila soo hadashay gabadhi. 160 taada iyo taydaba anaa ka dhiibay. Ila soo hadashay markii igu dambeysay.
Lambaradii kaa soo waceen ma dalkii ahayn?
Lambaraha dalka Kismaayo joogahay tiri gabadh. Kismaayo
Ayagan lambaradaas dadka in mar shirkadda loo sheego, dadka looga digo waaye. Dad fara badan saas lagu dhacaa. Marka markaan ku leeyahay waxyaaba yaab la arkaysaa.
Aniga hadduu awalna waa waxaa tiri is ilaali. Marka alxamdulilah, niyo Ilaahay dhib ima gaarsiinin. Maalintii aan meeshan kaga tegay, maalinta ku xigtaba gabadhayda waa ila soo hadashay.
Alxamdulilah.
Shalayna waa ii timi.
Alxamdulilah.
Haddana xaafadan uga soo tegay. Mahad baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Thuma in alle intii ila gurmatoo dhan mahad baan u celinayaa. Shaqadaadana aan Cabdicasiisow Allaha barakeeyo, waana kaaga mahad celinayaa biidni illaahi albaari. Ilaah weyne waaxida maaragtay camalkaaga Allah barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Camalka Allah barakeeyo.
Aaba dhima la isku duceynaynaa, adigana maaragtay Allah kuu barakeeyo qoyskaaga iyo familkaaga. Ugu dambeyntiina maanta waxay ahayd maalintii farxadda aabe oo aan isdhehaynay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaasaan
Waa mahadsantaa aabe. Hayse
Masha
guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo sida maantoo kale aan joognaba farxado badan waan soo wadaaye, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalintii yowmil qiyaamana aniga adiga Ilaahay tan inuu nagu dambi dhaafay la muuqaalka adaa sheergareeyay anigoo soo daayay keliya. Bye, mahadsanideen. Anaa xataa waan faraxsanaa maanta guys. Kafeega xataa sokor la'aan cabaya, farxadda le.